Xukuumaddani waxay waddaa xulad qiiqaya iyo xaabo ololaysa. Bilowgii waxay istiri xuladkaa qiiqaya iyo xaabadaa ololaysa Awdal sula.
Xildhibaan Barqadow, reer Owdal gaashaankay u daruureen, waa iska diideen. Ee xaggee lala aaday xuladkii iyo xaabadii qiiqaysay?
Xuladkii qiiqaya xaabadii ololeysay soo qaadeenoo gobolka Sanaag bay la tegey.
Reer Sanaag aaba ka sii daray, gaashaankana waa u daruureen. Ee xaggee lala aaday?
Xuladkii qiiqaya iyo xaabadii ololeysay xukuumaddu soo qaadayoo Burcays tiri la kaale.
Reer Burco ayaaba ka sii daraayo. Reer Burco waa dad xadaariyiin ah, sharta ku soo socotana way ka warhayeen.
Xuladkii qiiqaya xaabadii ololeysay haddana soo qaaday, Hargeysee keenay, labadii xisbi mucaarid ayay gundaha u sugan.
Reer Hargeysana dabeecadda Muuse yaqaaniin oo waxaa joogo UCID iyo Waddani, laakiin Faysal Cali Waraabe muxuu u arki waayey?
Faysal Cali Waraabad ogeydeen xukuumadaha inuu qaaq kaga siiyo ayaa balaayadoodii ka yaabo gurigiisii hoosta ka soo xidhay. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuunta isagoo.
Dabadeeto halkee lala aaday xuladkii iyo xaabadii qiiqaysay?
Intaa markay ka soo weedhay xuladkoodii qiiqaya xaabadii ololeysay, siday u soo wadeen waa kuwa haddana Laascaanood la soo gala si dal iyo dad ay u kala irdheeyaan.
Ugu dambaysti, reer Laascaanood maxaad leedahay, xildhibaan?
Idinkana waxaa idin leeyahay, reer Laascaanood iyo garaadadeeda sharafta leh, qalcaddii Sayidka Taleex ku taallay xuladkoogaa qiiqaya xaabadaa ololaysa ka gala oo Ilaahay ka barya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaangaraad oo idin leh Laascaano iyo maalinkii 16aad oo xogaheedu iska soo daba dhacayaan. Garaadadii oo gaashaanka u daruuray salaadiinta tiri waan ku soo soconnaa oo yidhi ha inoo imaanaha inta ciidanku ou Laascaano dhex joogo, iyo Laascaano oo weli duqayntii ay ku socoto. Xildhibaanadii maamulka Somaliland kuwoodii ka tirsanaay xisbiga Waddani oo afka furtay, sida aad soo aragteen xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo xogtii Muuse Biixi sii daayey. Shalayna waxaad aragteen xildhibaan Maxamed Abiib oo asigana sii daayey. Xaaladdu waa cakiran tahay. Inta aanan faahfaahinta iyo falanqaynta ku dheeraanin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garayso, like saarto, si uu u kala gaaro bulshada Soomaaliyeed. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna haddii uusan follow kuu ahayn, follow iga soo dheh. Nacallaa shaydaan ku taale. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Saakay waxaan idinla wadaagay saraakiishii Dhulbahante oo fariin u diray Habar Awal, Garxajis iyo Habar Jeclo oo yidhi: "War niman yahobow, haddaadan nagu ajaraynaha hana dulminaha ee dib nooga dega." Haddana waxaad soo daawateen xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid a xisbiga Waddani oo xogtii Muuse Biixi oo dhammaystiran sii daayey iyo xuladka iyo xaabada qiiqaysa ee Laascaano ka hilaacaysa oo meelo badan cagta ku soo dhifatay, laakiin meel basi looga soo wajahay. Soomaaliduse waxay tidhaahdaa: "Cagtii joogsa weydaa mar bay ceeb la kulantaye." Cagtii joogsa weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Mar haddii Owda lagu soo dhiftay oy iska soo daaduumiyeen, mar haddii Sanaag lagu dhiftay oo reer Sanaag iska soo daaduumiyeen, Burco lagu dhiftay oo reer Burco iska soo daaduumiyeen, ee Hargeyso iyo labadii xisbi ee mucaaradka lagu dhiftay ay iska soo daaduumiyeen, waxaa dharbaaxsho ku dhiftay reer Laascaano oo yidhi: "Bambadani yay uma dambaba ku qarxin, annaga ayaa soo aasayna." Dowladnimada Muuse Biixi iyo fikirkan xagjirnimada ah annagaa u baasbaxayna ee faataxada inoogu maray yidhaahdeen. Faataxadana waa loogu maray, ayaguna guul Ayaa u soo muuqata. Xaqiiqna waxaad ogaataa, haddii weerar lagu guulaysanayo oo meel lagu soo duulay guul laga qaadayo, guul laga qaadayo, horta marka ugu horraysa Maxamed Siyaad Barre ayaa Hargeysa qaban lahaa. Alultimana waa kaasaa gooniyay uga baxeen. Marka labaadna Maraykan ayaa Muqdisho, khaasatan Hawiye, qabsan lahaa. Intuu hubka ku garaacayay waad ogeyseen. Marka saddexaadna waa Laascaano. Deegaanna lama qabsado horta sidiisa dhanba. Intaa Muuse Biixi u geeya. Haddii deegaan la qabsanayo maantay Muuse Biixi ma boodboodeen. Intaa horta xasuusiya. Maantay intaa Muuse xasuusiya. Reer Laascaano waa deegaan la soo weeraray oo difaac ku jira. Weerar iyo difaacna seemberi weerarka ayaa jaba. Mar ninku hadduu difaac galo iskuna tashado, waa kaa guulaystay. Jabka labaad ee Muuse ku dhacay wuxuu yahay beelihii yaa ku kacay oo beelbeel ayaa loola dagaalamay. Dagaal cir iyo dhulahaa ku socda. Baarlamaankii Ingiriiskana dacwadaa looga gudbiyey. Reer Laascaanoodna saacadba saacadda ka dambaysa gurmaday helayaan. Maantay Muuse waxaa u daaran halaagii dhacay looma kala harin. Waxaan leeyahay Muusow, niyahow, mar haddii lagu tumi jiray, horta tumow waa kugu socdaa. Haddiise wax laguu sheegi jiray, xildhibaanada maamulkaaga ka tirsanaa wax kuu sheegay. Cimro qaadasho yeelo oo gadaal u laabo. Maska xusuus iyo xaal leh yeelo oo dareen shaqeeya iyo damiir fog wax ku hag. Haddii aad intaa diiddo, waxa aad ka dhaxli doonto iyo cawaaqibkeeda dadkii kaa horreeyey ee weerarada ahaa wixii ay dhaxleen aad dhaxli doontaa, wax kala dhaxli maysid. Reer Somaliland oo ictiraaf raadinayana ictiraafkoodii gacantaadou ku dhumaya, adiga ayayna kuu qabsanayaan, weerarna kugu noqonayaan. Waxaan leeyahay waa dad Soomaaliyeed waxaad garaacayso, waa dad xura, meeshay rabaan raaci kara. Warkadda, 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 warkadda. Salaadiintan aad beenta u sheegayso ee aad leedahay dadaan la hadalnay dhaha, ayagana sharafta ha ka qaadin. Salaadiinta reer Somalilandna waxaan leeyahay maalin kasta inaad been sheegtaan ee salaadiintiyaa been sheegta laydin yidhaahdo, ceeb bay idiin tahay, sharaf xumay idiin tahay. Aad dhaqanka Soomaaliyeed ku dhex yeelanaysaan. Dhaqanka Soomaaliyeed waxa idin galayo fiiriya. Salaadiinta Dhulbahante ayagana waxaan leeyahay qadiyadu waa noo Soomaalinimo, qadiyaddu waa noo Soomaalinimo. Waxa ka sokeeya ma aqbalayno, waxa ka sokeeya ma aqbalayno. Wixii ka sokeeyoo la aqbalaa waa inay noqdaan maamul aad yeelataan ee la yidhaahdo Khaatumo State oo SSC looga dhawaaqo dhammaystirkiisa. Waa diyaarsan yahay, laakiin dhammaystirkiisa looga dhawaaqo. Shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanaya waxaan leeyahay muuqaalka share gareeya, like saara, kala gaarsiiya ummadda. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe-ta iyo gambalalkood furataan ha iga hilmaamin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.